Siday u kala horeeyeen. Ma arkayse macnihii Sheekh Maxamuud ayaan rabnaa inuu noo soo koobo, maadaama wakhtiga ma arkayse uu ciriiri yahay. Salaamullaahi calaykum, Sheekh Maxamuud.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Macalin Aadan, waa ku salaamay. Cabdisalaam oo ugu dambeeyey, dadkana waa aan salaamay laafka inta ku jirta Soomaaliyeed.
Sheekh Maxamuud, Markii ugu dambeysay saa noola hadlaysay, codkaaga siduu nadiif u ahaa ayaan rabnaa inaad ka dhigtid.
Waa salaamay. Dhammaan. Okay, male maqlaa hadda?
Waa lagu maqlayaa. Markii ugu dambeysay nadiif uu ahaa, saasaa lagaa rabaa mar walba inaad u hadashid.
Insha Allah, haddii taleefonka naqanin saasaan u hadlaa, Ilahay idinkiisa.
Haye, ku soco.
Horta waa hambalyaynayaa reer Mayland oo ugu horey madaxweynahooda Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waa u jeednaa dhammaan inay reer Mayland israaceen. Wixii aan u ducaynaynay, u hadlaynay, guubaaba u bixinaynay, wax walba u sheegaynay, israacaasay ahayd inay israacaan iyagii madaxweynahooda. Madaxweynuhuna wax badanaan la hadalnay walaalkeena Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen oon dhahnay war dhawaaq, mowqifkaaga sheeg. Ugu dambeyn mowqifkiisa waa sheegay, wixii uu soo garguurtabo khalaas waa dhammaatay. Marka intii aan ka rabnay, maasha Allah tabaaraka Allah, waa la gaaray. Subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah alcadiim. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay mowqifkaas uu gaaray oo ka qaaday dowladdan ummadda baabi'isay, dowladdan ummadda baabi'isay oo ummadda wax arxam inay u galaan iska dhaafe, jababkooda horgufanayso. Marka alxamdulilahi shukr rabbilcaalamiin, isagaasaa dhinnaay. Wax annaga waxaan rabnay taageero oo garab u noqdo Siciid Cabdulaahi Deni. Markaan hadlayni wartaa war Lafta Gareeno, war Cabdicasiis oo hadal, war Cabdicasiis oo hadal, soomaalinimadii waa kana adi la soo nooleyn karo. Waa positionka meelshii ugu dambeysay, waa kan dhawaaqay, waa kan dhawaaqay. Dhawaaqiisine khayrul kalaam maa qalla wadalla, hadal gaaban waxtar leh oo ku dhawaaqay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wuxuu yidhi waxbaa laysku darsaday, wixii laysku darsaday haddii wanaag lagu wada wadaayo oo wanaag lagu qaybsanaayo oo wanaag layskula wadaayo, daacad layskula wadaayo, diyaaraanahay soomaalinimada. Haddaan layskula wadayna, hadda Ciisa bidiin, Muusa bidiin, nin walbaba dhulkiisii, nin walbaba caqligiisii, nin walbaba jabkiisii, nin walbaba garaadkiisii, nin walbaba dhulkiisii, haa laysma khayaani karuu yiri. Waa sax, intaasaa laga rabay. Soomaali weynne aad iyo aad ayay ugugu farxday oo aniga aan ka mid ahay, aad iyo aad ayaan ugugu farxay. Ninkii ragga ahaa oo 5 bilood oo soo ceyriyey oo soo jebeeyeyne aad iyo aad ayaan ugu farxay, sababtoo waa kii yiri dowladdan Soomaaliyeed mar dambe ninaan Hawiye ahayn madaxweyne ka naqan maayo. Bal fiiri, qof dhan oo waddan dhan sirdoonkiisa ah, ha oo madaxweynaha xataa maanta hadduu dhaho meel ma aadi kartid, iska jir, sirdoonan ku ogaada, gurigaaga fadhi hal bil, uusan madaxweynuhu bixi karin. Hadduu baxo la dilane, asaga oo shaqo ku lahayn oo markaas la dhahi karo anigu waa sheegay, waa caddeeyey, meel wuxuu la soo istaagay, allahuma salli calaa Maxamed, Hawiye nimaan ahayn mar dambe madaxweynenimo ma kori, ma loo ogola. Ha Hawiye asaa dalku xureystay, asaa wax walba xureystay, asaa sida xureeyey, asaa jinni xureeyey, asilaa loo daba taagnaanaa dowladdan. Waa mas'uul dhan. Fiiri marka, fiiri marka ummadaasaan dhehayni war naga qabo, war naga Cabdicasiisow, war hadal, war hadal, war ummadda baabi'inayso aanu arxamaynin oo aan yacni ha
Right. Sheekh Maxamuud, Sheekh Maxamuud, Lafta Gareen ninka yidhi Hawiye qof aan ahayn meeshan madaxweyne kama noqonayo, taliyo sirdoonna soo noqday, haddana lagu soo labaceliyey ninkaasi in Baydhabo uu ku soo katiinadeeyo, Lafta Gareen ma ku saxan yahay? Shacabka Soomaaliyeed ma ugu hambalyeynayaan mise uu ku qaldan yahay Lafta Gareen? Taageeruu ku weyn yahay.
ra'yi ahaantayda aniga Maxamuuda 100% waa uu ku saxan yahay, sababtoo ninkaas faa'iido male. Waa ninkaas ku dhawaaqay, amba horaan buu sheegay ba hadalkan, waa ninkaas ku dhawaaqay meeshii laga rabay Soomaaliya inuu isku soo aruuriyo oo yacni kii dhimanayo, kii la dhaawaco, kii wax u tari lahay, maleegta soo socota sheegi lahay, wax walboo dhibaato wadanku ee dal iyo dibadbo soo aruurin lahay ummadda. Waa kaas saas ku difaacay. Waa ninkii ku dhawaaqay Hawiye ninaan ahay mar dambe inta wax ma ka qaban karabo. Ha marka Baydhabo markuu tegayna balaayow la tegey iyo masiibo iyo inuu wax kala yani kharbudo, inuu ummad kala geeyo, inuu dad kale laaluusho, inuu balaayo dhan kala maleego. Laakiin waa lala gartay. Mar idaga Allah dago, mar labaad idaga saanaa isdagay, hal maraa laysdagay, markan labaad waa kana Marka waa la soo jeestay. Marka reer Mayland waa la soo jeestay. Intii la dagi karo waa la dagay, intii la dharbaaxi karo waa la dharbaaxay, intii gabdhahooda la xoogi karo waa la xoogi, intii beerahooda la dhici karo waa la dhacay, intii guryahooda la dhici karo waa la dhacay, intii dhulalkooda la qaadan karo waa la qaatay, intii gobol qaarkood la qaatay waa la qaatay. Laakiin markaan maaha, halkaas mar way baxday, mar labaad ma la dagi kara. Marka mar labaad haddii la dago, yacni iigaa kharibanba. Marka waa la isku soo jeestay. Ninkaas in la jeebeeyo waa sax. Maxaa wey Baydhabo maxuu ka doonay? Waaba sirdoone. Muqdisho abuu baahan oo ummadda lagu baabiinayaa. Se Baydhabo markuu tegaayo muxuu ku tegey? Raalli ahaansha muu ku tego? Yani gobolkaas madaxweynaheeda, salaadiinteeda, waxeeda kulli oo wada og mau tegi mase dhuumashow ku tegi? Mase dhuumashow ku tegi?
Dhuumashuu ku tegey.
Ha, ogolaansho waa inuu ku tagaa. Marka taas waa sax, ha, taasi waa sax. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, aadan u faraxsanahay. Soomaalida xalaashoo dhanna aaday u faraxsan yihiin oo amuurtaas ugu faraxsan yihiin. Tuugoo dhanne amuurtaas waa ka naxsan yahay. Tuugo waxaan leeyahay, meeshaad ku dhiman lahayd ku dhimo. Markaan waqtigiina waa dhammaaday. Jaa alxaq wazahaqa albaatil, ina albaatila kaana zahuuqa. Xaqiyaa yimid, baatilkii dhimay markaan. Khalaas.
Waay, Sheekh Maxamuudow, adoo mahadsan, 2 daqiiqa noogu soo gebagabee hadalkaaga, maadaama ma arkaysa hawl aan geli rabo.
bas bas Khalaas, waa soo gabagabaynaa. Walaalkay Maxamed Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen waxaan leeyahay, 100 marna dhahay, Allah kula qabto, cadaaladda ku taagnaaw. Kow, gurigaaga musbax mininkaaga u baahna minin kale lagama shido. Kow, maamul goboleedkaaga oo adiga mas-uulka aad ka tahay wax u qabo, wax u qabo kii dhibaataysan, kii baahan, agoonta, guri la'aanta, dhibaato dhan kuwaas horta samata bixi. Kuwaas markaad samata baxsatidne, Soomaali weyn waxaad u qaban kartid u qabo. Kow horta iyagaa kugu xaqnimo badan. Ogow, ogow, saqiiri kabiir, reer Mayland waa inaad samata bixisaa ood wax u qabataa. Intaasaan kula dardaarmaya. Indhahaaga fur. Soomaali waa ujeedaa markaa meel daranay ay kusii socotaa. Gobolkaaga ilaasho, dadkaaga ilaali. Gobolkaaga iyo dadkaaga markaad daryeelatidne, Soomaali waxaad usii qaban kartid usii qabo. Wixii Soomaali lagu dhibaataynayne oo qalin la saxiixayane ha yeelin, ha yeelin, ha yeelin, waxa ka saxiixin. Soomaali wixii wanaag loogu qabanayo aragtidoo lagu soo hordhigane wax ka saxiix. Wixii Soomaali lagu dhibaataynayo aragtidoo saxiix lagu yidhahdana diid. Ilaan qalinkaas Ilaahay ayaa ku siiyey, waxna waa diidi kartaa, waxna waa ogolaan kartaa. Marka wixii ummadda lagu dhibaataynaya Soomaaliyeedna diid, wixii lagu gargaarayna ogolow. Intaasaan leeyahay. Soomaali weyn oo dhan waxaan leeyahay, Soomaali weynay, madooba, midooba, midooba, midooba. Wactasimu bixablillahi jamiican walaa tafaraqu. Xarig Ilaahay aan wada qabsano, yaanan ku kala tegin. Soomaaliyey, Soomaalinimada aan usoo wada naqanaan leeyahay. Soomaali weyn meel kastoo joogta, dal iyo dibad, aan walaalowno. Adduunka waa iscunoyaa markaan dagaal saddexda adduunka laga baqaya, gaaja ka dhacday, wax walbaa ka dhacay, majaaxa dhacday, dhibaatoo dhanaa dhacday. War dhulkaynu waa dhul, dhulkaa noolagu haystaa, dal iyo dibad waa noolagu haystaa. Marka dhulkayna aan usoo jeesano, aan walaalowno. Ilaahay waxaan ka baryaa maanta maalin jidcaan saacatul ijaaba ku jirto, Ilaahay saacatul ijaabada Allah na waafajiyo. Inta dembigooda la dhaafana Allah nagu daro. Intii naga dhimatay Soomaali Allah u naxariisto, inta noolna Allah uga daba naxariisto. Soomaali meel walbo joogtane Ilaahay bogooda boorcad Allah isu mariyo. Balaayana kala gashay, dagaalaana kala galay, adduunka xiqdiyaana kala galay. Xiqdigaasoo dhan Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inaga naga saaro. Ilaahay xiqdiga naga saaro. Soomaali haddaan saqiirkayn kabiirkayn, Ilaahay kuwii dantooda usoo jeesto Soomaali haddaana Ilaahu naga dhig weyno waaxido, kuwii walaalowna naga dhig. Walaalaan nahay weligayna, walaalana nahay. Hal qofaa 10 qabiil ka kooban. Ilaahu Soomaali walaaley, Ilaahu Soomaali walaaley, oo inta jecel Soomaali inay walaalowdane Ilaahu u gargaar, Ilaahu u gargaar. Ilaahu inta neceb Soomaali inay walaaloobin isku timaadane Ilaahu naga dhic oo naga qabo, adigaa boqore. Ilaahu naga qabo oo naga dhic, adigaa boqore. Dal iyo dibadba wixii dhibaato Soomaali ku ah Ilaahu ka qabo.
Aamiin.
Dal iyo dibad Ilaahu wixii gargaaraya Soomaali dal iyo dibadna Ilaahu u gargaar, Ilaahu gargaar. Saasaan leeyahay. Ilaahu gafayna geeridayna ha kulminin. Ilaahu weyno waaxido walaalahayna Falastiin Ilaahu gargaar, Ilaahu walaalahay Falastiin u gargaar, Ilaahu walaalahay Falastiin u gargaar, adigaa boqore. Ilaahu inta ka dhimato u naxariiso, Ilaahu inta ka gaajaysan gaajada ka qaad, Ilaahu inta ka dhaawacan u boogadhay. Ilaahu weyno wax inta guryo la'aanta ku dhacday Ilaahu guryahooda u soo celi, adigaa boqore. Ilaahu dowlad caadila si, adigaa boqore. Ilaahu walaaley tafaraaruqa iyaga laftooda la kala geliye, iyagana kuwii dantooda garta Ilaahu ka dhig oo walaalooba Ilaahu ka dhig, adigaa boqore. Ilaahu Beytulmaqdi gacanta muslimka ku soo celi.
Ilaahu Baytulmaqdis, masjidka Baytulmaqdis oo masaajidii barakeysna saddexda ka mid eh, Ilaahu gacanta muslimiinta ku soo celi, adigaa boqor eh, oo Ilaahu muslim u diriro oo gacanta gaalada ka bixiyo. Ilaahu soo saar, adigaa boqore. 100 mar soo saartay, dhowr maraa la qabsaday oo soo saartay heliyeeyo ka bixi gacanta gaalade. Ilaahu haddana soo saar oo anagoo joogno Ilaahu kuwii ku dugto Ilaahu naga dhig, Baytulmaqdis lugtooda geeyo Ilaahu aad geysid. Ilaahu nagu dar, Ilaahu nagu dar weyno waaxido. Ilaahu anagoo nool nawaafaji Baytulmaqdis oo gacanta gaalada laga qaado oo gacanta muslimka xurriyad ay ku qaataan oo wadanka beledkaasna beled ka dhacdo dowlad Falastiin eh, Ilaahu no gaarsiiyo, noo kadir weyno waaxido. Ilaahu gacanta, Ilaahu gaalada tafaaruqu dhamay. Ilaahu muslimka meel uu joogo dhammaantiisana Ilaahu gacan wada jirta ka dhig. Ilaahu beledkayna beled aamin ka dhig. Ilaahu roob khayr qaba nasii beled iyo baadiiba Soomaaliya. Ilaahu roob khayr qaba sii, roobkaasoo aan dhibaata iyo wax geysanine lagu dheefsado, magaaladuna ay ku qabowsato, baadiyahana beeraha ugugu baxaan, xoolaha u waraabaan, wax walbaba. Ilan baadiyi waa meeshii beledku ku noolaaye. Ilaahu haddii roob la'aan ka dhacdana beledku ma noola. Ilaahu roobkaasna nasii, adigaa qaadir eh. Roob la'aanana haysataa la yiri, Ilaahu roobkaasna sii, adigaa weyno waaxide. Ilaahu Soomaali meel mar labaad iyo meel saddexaad jimco waaye, meel kastoo ay joogto Ilaahu bogoy boorcad isu mari. Ilaahu ku walaalowna naga dhig. Ilaahu muslimka gacan wada jirta ka dhig weyno waaxido. Ilaahu gafkeena iyo geeridayna ha kulminin. Ilaahu gafkeena iyo geeridayna ha kulminin. Ilaahu gafkeena iyo geeridayna ha kulminin weyno waaxidow. Ilaahu qolka noogu dambeeyana tawxiidka nagu dil. Wabilaahi towfiiq, wasala allaahuma calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Maxamuud ayuu ahaa, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Saddex kool oo Maraykan ayaa taagan hadda, macnihii aan u jeedaa saddexdaasi kool Maraykanka ah ayaanu ma arkaysa siin doonaa insha Allah. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Macalin, waan ku salaamay, waan kaaga mahad celinayaa fursaddan aad siisay, waqtigana ku dheeraan maayo insha Allahu. Waxaan kaloo halka salaamayaa sheekheeni Sheekh Maxamuud ugu dambeeyey iyo khayrta kale ee meeshan maanta ka hadashay, rag iyo dumarba. Niyo haddaan faaladeyda ku darsado, waxa waaye madaxweyne Lafta Goreen aad iyo aad buu u quman yahay, maaragtay. Ninka qaabka daran ee Soomaali qabiil ku kala qaybiyey ee isku lagu magacaabay taliyaha nabad sugidda, waxa weeye macnaha wuxuu shaqaysto helay. Fiiri, adduunyada qof kasta wuxuu kasbaduu ku helaa, aakhira intaan la gaarin shar iyo khayr waxaad samayso halkanaad ku helaysaa, ogow. Marka wuxuu raadinayo uu helay, taasina waa dowladnimo ka mid ah inuu madaxweyne Lafta Garan muujiyo. Taa hadda halkaa uga baxo, isagii Farmaajo, isagii ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaare Xamse wixii dhex maray intaanan macnaha ka hadlin, aniga waxay deeqday siduu usoo dhaweeyey ee uu maaragtay madaxtooyada maaragtay haddii la kuurayo Baydhabo Mayland uu kursigii madaxtooyada ku fariisiyey, uu isna ag fariistay. Taas waa ixtiraam dadka Soomaaliya ee waxgaradka ee Soomaalinimada jecel ee taariikhda hora. Lafta Gareen halkaa bilad dah buu ku qaatay. Fiiri, si kastoo isku necab yihiin, si kastoo dhib u jiro, si kastoo maaragtay laqdabo u jirto, khiyaamo u jirto, masas ay u yihiin, ibris u yihiin, haddana martidu markay kuu timaado waa marti aad marti qaada weeye. Kan maaha nabad sugidda oo hadduu la kuurooy iska yimid. Wuxuu ka yiri meeshana bareefadna odayaashii Digil Mirifle iyaga la jiray markuu la kulmay ku yiri waan khaarijinaynaa ood adigu noo sheegtay. Macnaha hadduu la kuurooy maaha keliya, laakiin qaabka ula dhaqmay ninkan maadaama marti qaaday, uu soo dhoweeyey, Soomaalinimada ka raacay, maaragtay fikirkiisa dhiibtay. Haddee waxa waaye macnaha si gobonnimo uu sameeyey. Gobonnimaduna waxaad ogaataa macnaha waa waxaad la imaan karto hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Marka niyow taasi maaragtay aad iyo aad ba u qiimo badnayd. Waxaa kale aanu madadaalan u arkaa ciyaartii iyo maaragtay heesihii la qaaday iyo waxaasoo dhan waa qayb ka mid oo iska dhaqankeena, maaragtay xaflada la isku soo dhaweeyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Inkastoo de anigu aanan hees iyo xaflad ka qayb qaateen, haddana taas dhibaatayga ma aha. Marka maaragtay qabiilii waxaana igu dhihin akhyaaray, anigu wallahi dani muraad kabiri Xamse ma aqaan, Lafta Gareen baan ka taageersanay oo nin xaqdoon oo xaqiisa u dagaalamaya. Marka niyow meesha wixii ka dhacayba 100% anigu maaragtay maamulka Koonfur Galbeed ee madaxweyne Cabdicasiis hogaamiyo aad iyo aad baan u taageeray.
Waay, maxaa kaaga baxaya marka Sanbaloolshe in ma arkayse Lafta Gareen dilkiisii qayb baan ka ahay uu dhaho, haddana markaasi macnihii magaalada Baydhabo lagu soo dhoweeyo, aayarna la yidhahdo niyow taliyo sirdoon baa tahay, meeshaana madal wadatashi qaran weeye, sirdoonna hadda shaqo kuma le ee talada dalka guud, saaxiibow macnihii naga dhaqaaq, macnihii gurigaaga aad.
Macnihi maadaama aad ku tala gashay inaana dishidna, annaga ku dili mayno, laakiin waa ku tiinadaynaynaa, garoonkaan ku geynaynaa, diyaarad ayaan kugu ridaynaa. Arrintaasi ma ku saxan yihiin reer Mayland mise ku qaldan yihiin? Lafta Gareen ma ku saxan yihiin?
Haddii uu maaragtay taliye sirdoon oo dhexdhexaadka arrimaha Soomaaliyeed oo aan assassination iyo wax la khaarijiyey iyo qabiilkayga qabiilada kale ka fiican iyo wax wanaagsan hadduu la imaan lahaa, Koonfur Galbeed way ku khaldanaan lahaayeen. Laakiin kani waxa weye shakhsiyan buu liitaa. Ninka uu imaanayay buu kuleeyay maalmo ka horna yidhi maaragtay waan dilaynaa, waan khaarijinaynaa. Horena wuxuu idaacadaha uga sheegay waan ognahay. Horena ninkani wuxuu ahaan jiray macnaha waan ognahay. Marka hadde waxa waaye macnaha ninkani wuxuu kasbaday buu helay. Midda kale, ninkani waxa waaye mishinka qayb ka mida ma ahayn, hase yeeshee laba arrin bay ahayd isagu. Si fikirkayga aniga, marka koowaad Xamse ayuu jaajuusayey. Fiiri, Xamse macnaha fikirka Daaroodkii isagu shakhsiyan ku kala duwanaadaan, laakiin weli waa Daaroodka qabiilka la dhaho. Xasanna ma doonayo inay Daaroodka Digil Mirifluhu midoobaan. Marka waxay ka wada hadlayeen wuxuu u baahnaa nin uu aad u aamini karo oo jaajuus weyna inuu ku darsado. Kaasina waxa weeye waa ninka la yidhaahdo hadduu ilaah kuuroy Sambalooshe. Sambalooshe shakhsiyad ma lahan. Marka taasi ta koowaad bay. Ta labaadna waxay ahayd wixii uu sheegay oo yidhi waan khaarijinaya madaxweynahan, inuu securityga analyze ku sameeyo, uu soo fiiriyo. Fiiri, waxaa laga yaabaa ninkani maaragtay waa marka labaad oo hay'adda nabadsugidda yimaado inuu tababaro gooniya helay in si loo sheegay. Marka niyo ninkan mission buu jiray ayuu joogaan madaxda Koonfur Galbeed. Haddaan telefoonkooda hayo waan la hadli lahaa, waxaan oran lahaa ninkaas qol ha lagu xiro, xafladdu intay socoto qol ha lagu xiro, maaragtay cambuuladiisa iyo hilibkiisa geela iyo bariiskiisa iyo cuntadii kale cagaareed gabadhii maaragtay reema ay noo sheegaysa waan iloobay hala siiyo. Marka ninkaasi safarkiisu safar khayr qaba ma ahayn, wuxuu u qalmuuna helay.
Waay, laakiin taliyaha sirdoonka Baydhabo macnihii ra'iisul wasaaraha safarkiisa kuma casuunayn. Markii diyaaradda Xamse uu soo raaci rabay unbaa Xasan Sheekh Maxamuud diyaaradda uu ku soo daray. Sababtu waa maxay?
Ha, haddee waka taasaaba muujinaysaba ninkani lama casuumin. Shareecada islaamkana haddee marti aadan marti qaadin ee gurigaa iska timaada maaha. Ninkan marti ma ahayn, ninkani nin mission u socda uu ahaa. Marka koowaad inuu Xamsi iyo kala ilaaliyo Lafta Gareen oo wixii lagu wada hadlayo uu Xasan usoo jaajuuso. Ereyga hore baan ku celinaya. Talabaadna waxay ahayd ninkani laqdaba iyo waxyeelo u socday, maaragtay conspiracy iyo shirqool iyo balaayo u socday. Aadatiina Ilaahay baa la gooyey, waa la fashilay, waana la bahdilay. Wuxuu u qalmay buuna helay, he deserved. Waxaa ku dhacay, wallaahi waxaa ku dhacay waxa weeye loo ooyi maayo isaga. Waxa weye xaalkiis waxa weeye macnaha wamaa bakat samaawaatu, macnaha samadii u ooyi mayso isaga, waayo laqdaba iyo mahduula kuu rooya dhaqan xumu u socday, waajibkiisina uu helay saaxiib.
Waay.
Weliba anu waxaan rabi lahaa adina haddaan ku darsado, anu waxaan rabi lahaa maaragtay hadduu Ilaah kuu roon yahay isagoo jeebaysan baan jeclaa in lay sawiraba anugu hadday run tahay. Ninkaasaan u nabcay keliya waxa uu qarankii Soomaaliyeed iyo midnimadii beelaha Soomaaliyeed uu ku sameeyey.
Waay, waa la soo jeebeeyey ilaahi garoonka waa la keenay. Weliba Xamar in jeeba lagu keenaa la rabay Lafta Gareen, laakiin ma arkaysa ra'iisul wasaaraha tugtugay. Laakiin maxay ka dhigan tahay taliyihii dhammaa ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo macnihii la showraaya rag Digil oo Mirifle ah, odayaal ah, Xamar intuusan Baydhabo aadin in uu leeyahay Lafta Gareen macnihii inaan khaarijinaan rabnaa, sidaas sidaas baan u dilaynaa, codkii sirta ahaana macnihii isagoon duulinba Baydhabo aadin in macnihii Lafta Gareen uu macnihii farta laga saaray? Maxay ka dhigan tahay midaasi? Welina la soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha isagoo la socda, kadibna macnihii la iska soo diray. Maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay in wixii ragga madaxda ay maaragtay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay ka wada hadlayeen in isaga aan lagu talagelin oo laga qariyey. Waxa sababta looga qariyeyna macnaha shakhsiyan bay weye, waa ninkani waa shakhsiyan, falal shakhsinima oo qaab daran ayuu ku dhaqmay markuu ka meel gooniya uu ka yiri waa inaan khaarajino madaxweyne Lafta Gareen. Marka waxa weeye niyo waxaa la yidhi adduunyada qofka kugu rooni waa qofka rabaa la inaad noolaato. Dadka xogtaa siiyey Lafta Gareen codkii usoo gudbiyey wixii meesha looga wada hadlay Lafta Gareen, dadkaas waa inuu liista gooniya ku qorto. Dadkaasi waxa weeye meel weyn waa inuu uga yaalan, bila dahabyo waa inay siiyaan. Marka niyo ninkani nin qaab daran buu ahaa, ninkani nin bi'isuu ahaa, ninkani waxa loo keenaba ma naqaanaba. Macnaha ujeedo uu leeyahay meel alla meel uu tegi karo maaragtay maamuladii waddanka haba yaraatee ma jirto. Puntland ma tegi karo, ma aqaana dee Axmedoobena inuu maaragtay si gooni danu, laakiin say tahayba maalmaha soo socda maadaama Baydhabo lagu baadilo, waxaad arki doontaa Isagu waxaa laga yaabaa inuu maaragtay maamuladii Jowhar iyo hadduu Ilaah kuu roon yahay Dhuusamareeb inuu tago oo loo dabaaldego oo saa kuwiisii shilmaadka qaadan jirin waxaa loo sheeg sheego uu foolxumada iska dhaqo. Laakiin waxaan leenahay waxa weeye fallaadhi gilgilisho kaagama goodaa la yidhi. Arrintani waa waxa weeye waa sumad iyo rinji madow oo ninkani uu mariyey xafiiskii nabad sugidda. Waxaanoo kale weligeed maynaan arag. Hadduu Ilaah kuu roon yahay, raggu waa dagaalamaa, raggu siyaasad baa laisku hayaa, dagaal siyaasadeed baa socon kara, laakiin inaad nin madaxweyne oo dadkii soo doortay oo deegaankiisa dhulkiisii jooga aad maaragtay si gooni u tiraahdo waan dilaynaa, waa isla weyne iyo doqonnimo tii xumayd. Wuxuu raadinayo.